Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Barnaamijkan waxaan duubaynaa waqti dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa meeshii ugu xumayd ayaa la leeyahay. Waa war deg dega, wararkii ugu dambeeyey xaaladda, waxa dhacay iyo waxa laga qorayo iyo xaaladdu sida ay tahay iyo sida loo soo jeedo. Caawa saq dhexe iyadoo ay tahay Bariga Dhexe ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa si aad ula socotaan. Haddaba dhowr qaybood ayuu barnaamijka isugu jiri doonaa. Qaybta ugu horreysa waxaynu kaga hadli doonaa gantaalo aan badnayn oo Iiraan ay ku garaacday Israa'iil, meelo gubanaya oo markii miidiyahoodu ay soo geliyeen laga wada tiray oo xaalku xun yahay. Meeshaas waxa ku jira iyo waxa meeshaa ka dhacay ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo malaynayaa wax weyn inay yihiin. Haddaba sheekadaas waa faahfaahin doonaa iyo sawirada horudhaca ah ee Aljaziira ay kasoo qabatay oo ay soo bandhigtay waan idiinsoo gudbin doonaa. Trump shirkii uu ku jiray Canada wuu ka soo cararay caawa, iyadoo madaxdii casho leedahay ayuu diyaaradda hala ii diyaariyay yidhi markii uu maqlay khabarka ku saabsan weerarkaa dhacay. Gantaaluhuna ma badnayn, taasna waa ka hadli doonaa. Isla markii wuxuu amar ku bixiyey Washington markuu kasoo dego in markaa ay kulmi doonaan madaxda golaha amniga qaranka Maraykanka oo howlgal la diyaarin doono. Sheekadaasu halkaa mare. Safaaradda Shiinaha oo war soo saartay, muwaadiniinteeda hadda ka baxa ayay tiri Talaabiib. Xaaladdu halkaas way maraysaa. Meelo kala duwan ayaa wararka aanu idinkaga soo aruurinay. Haddaba qodobada ayaynu warkeena deg dega ah ku soo qaadan doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij deg deg ah oo ku saabsan wararka caawa iska soo dabadhacaya. Xaalku siduu yahay, meesha wax marayaan ayaan idiinsoo gudbinayaa. Ugu horeyn, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee layidhaahdo Mahar ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sheegtay caawa duqaymihii Iiraan ay fulisay inay la beegsatay saldhig military oo ah goobtii laga soo weeraray maanta telefishinka Iiraan, meeshii laga soo weeraray. Haddaba sida idiin muuqata, sawiradan ayaa laga soo qaaday meeshii gubanaysa, baabuurta damdamisyadii Israa'iil oo ku howlan. Waxay leeyihiin iyagu Iiraaniyiintu, saldhig ayaynu dukum daakum ka dhignay, saldhiggaas waa meeshii weeraradu ay nooga imanayeen. Haddaba meeshaa wixii ka dhacay iyo xaalkeeda iyo siduu yahay ilaa hadda faahfaahin lagama hayo. Miidiyaha Israa'iil waxaa leeyahay markii ay soo geliyeen videoga way ka saareen, ilaa dad ka duubtay markaas ayaa telefishinka Jaziire iyo meelo kale u qeybiyey. Xaalkaasu halkaasu ka dhacay, tafaasiil badanna lama hayo. Waa tii ay lahayd Iiraan caawa waxaan ka dhigaynaa Israa'iil meelaan la arkin oo la maqlin, laakiin gantaalo yaraa lasoo riday. Hadda waxaa leeyahay heeganay ku jiraan dadkii godadka ku jiraa leeyahay Iiraan mar kale noo soo socotaa, tan waa tijaabaa leeyahay. Haddaba marka waxa shakiga keenay, weerarkaas markuu ka dhacay meesha uu dab ku qabsaday, Trump waa soo cararay. Trump wuxuu u joogay shirka G7 la yidhaahdo, wadamada toddobada wadan ee adduunka warshadaha horugu maray ay ku lahaayeen Canada.
Iyadoon shirkii lagu kala tegin ayuu diyaaraddii hala ii diyaariyey yiri, wuu soo cararay. Haddaba aan idin tuso mar kale telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka war uu soo saaray caawa, wuxuu leeyahay Trump wuxuu ka soo tegay shir madaxeedkii kooxda la yidhaahdo Toddobada, waxaana la sheegay in Trump arrimaha uu u soo baxay ay ugu weyn tahay xaalado ka soo kordhay gobolka Bariga Dhexe sida la leeyahay, oo markaa arrintaa darteed ayuu usoo baxay ayaa la leeyahay ninka la leeyahay Donald Trump. Waaye, kaasna waa war kale. Donald Trump waa soo cararay markii uu maqlay. Marka meesha maxaa ka dhacay? Ma rag waaweynaa ku dhintay? Ma waxbaa dhacay? Ma waxa meesha ka dhacay lama yaqaano. Trump uu la soo cararay. Waxaasoo dhan saacadaha soo socda iman doonaan, waa idiin soo aruurin doonaa. Diyaaradda intuu usoo socday, gaariga u soo saarnaa, wuxuu wacaa la leeyahay Golaha Amniga Qaranka Maraykanka, shir deg dega isugu imaada, qolkii laga hogaaminayay dagaalkana waa in la ii diyaariyaa ayuu leeyahay. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo mar kale sheekadaa qoraysa. Telefishinka weyn ee la yidhaahdo Fox News ee waddanka Maraykanka ayaa caawa sheegay Trump inuu ka dalbaday Golaha Amniga Qaranka Maraykanka inay u diyaargaroobaan oo markaa la diyaariyo qolkii dagaalka laga hogaamin lahaa. Haddaba yaa lala dagaalayaa? Muxuu damacsan yahay? Maxaa dhici doona? Lama yaqaano. Intaas ayuu maaragtay sheegay telefishinka la yidhaha Fox News oo Aljaziira soo xigatay. Isla Trump laftirkiisa diyaaradda intuusan raacin caawa oo uu soo socday waddada ayuu wuxuu ku soo qoray social mediahiisa le Truth Social le leeyahay, isagu wax ku qoro, amaruu bixiya amaro. Aan idintuso mar kale telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu ugu baaqay dhammaan dadka jooga caasimadda Iiraan ee Tahraan deg deg inay halkaa uga baxaan. Haddaba lama yaqaano sababta uu arrinkaa u samaynayo iyo waxa uu damacsan yahay iyo waxa meesha ka soo socda lama yaqaano. Ma ujeedaa? Wuxuu leeyahay Tahraan dhan ha laga guuro, deg deg ha looga baxo. Maxaa dhacay? Muxuu u aargudi doonaa? Maxaa lagu sameeyey? Sootuu lahaa aniga dagaalka kuma jiro. Maxaa xaggee laga xanuujiyey? Gantaalo badanna maysan dhicin. Ogaada, waxaasoo dhan way soo bixi doonaan, saacadaha soo socda ayaynu ogaan doonaa. Haddaba warbixinadu waa iska soo dabadhacayaan. Markaa kadib maxaa soo baxay? Safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay Israa'iil ayaa war soo saartay. Iyaduna maxay leedahay? Dadka halkaa naga jooga Shiineeska ah Israa'iil hadda ha ka baxeen. Diyaarad maba jirta, ma ogtahay? Dhulka maray tiri, dhulka xuduudaha ka baxa. Wadamada Israa'iil ay xuduudaha la leedahay ha la cararo, hadda ha laga baxay tiri. War meesha maxaa ka soo socda? War meesha waxaa ka soo socda iyo webiga yaa weyn baan maqli jiray. Meesha maxaa ka soo socda? Xaaladdu sidee tahay? Lama yaqaano. Aydituso Aljaziira mar kale waxay leedahay safaaradda Shiinaha Israa'iil waxay uga digaysaa dadka Shiineeska ah ee jooga halkaas in markaa ay deg deg uga baxaan halkaas, oo ay markaa meesha ugu dhow ay nin walba uu ka baxo oo xuduudda ah, oo xuduudda dhulka ah, inuu qof walba uu meesha uu gaari karo uu ka baxo, uu markaa halkaa ka cararo. Kaas waa war kale isagana. Waa sheeko la yaab leh caawa socota. Caawa waa lays hayaa. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa warar kale oo sidan oo kale iska soo daba dhacaya ayaanu sii sugi doonaa, iyo wixii aan hayno ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay. Weli waxaynu ku jirnaa warkeenii deg dega ahaa. Xaaladdu way kacsan tahay, cirkaasaa la isla marayaa. Haddaba warar cusub oo hadda weyn oo soo kordhay ma jiraan, laakiin warar cusuba hadda aan soo dhacaya idiin hayaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a waxay leeyihiin mas-uuliyiinta waxay sheegeen Israa'iiliyiinta ah in la filayo saacadaha soo socda weeraro inay ka iman doonaan dhanka Iiraan. Sidaa daraaddeed weeraradaas waxay noqon doonaan kuwo culus. Hay-adaha ammaanka dadka waxay leeyihiin godadkiina ku jira, ha soo bixinina. War meesha maxaa ka socda? Shalay galabkeena laku bilaabay. Iiraan waxay tiri meeshaas waxaan ku dhigno waa la yaabaa. Iyaduna waxay tiri dadka ha isaga guureen Talaabiib, wixii meesha jooga ha iska carareen, telefishinada waaweyn ee Israa'iil ha la banneeyo, meelahaasoo dhan waa garaacaya, caawa oo dhan waa la sugayay. Laakiin sheekooyinkaana iska soo daba dhacaya. Iiraan 100 gantaal iyo 200 gantaala laga sugayay, dhowr gantaalay soo riday, dabkia isqabsaday oo hal meelay garaaceen junuub Israa'iila la yidhaha. Ilaa hadda Israa'iil meesha waxay tahay ma sheegin. Waa midda Trump soo cararsiisay. Xaalku marka halkaasuu marayaa caawa. Warkeenii deg dega ahaa intaasaan ku joojinaynaa. Haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaa sheekooyinkan oo dhan wixii kasoo kordha iyo xaalku meeshuu marayo aan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusubtaa, subscribe-ka kilob, YouTube, Facebookna follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.